Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dhe, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Muy hadda si fiican baan maqaanaa, isma saarnin. Ku soco.
Dee waa yahay, waa maxay waxaan kusoo celceliskaa?
Dee codkana muxuu ahaa? Ma laba samaacadood baa isa saaran?
War adaa wax kugu soo laalaamanayaan wariyaa, maxaa kaa khaldan? What's wrong with you today? I think they not på dig liksom. Vad har du ätit? Vad har du druckit? Vad har du varit?
Well, jag är hemma. Och jag har druckit den här. Förstår du? Det är avocado abay. Xaaskayga guriga joogaa, waan kula kaftamayaa. Waxaan kuu sheegayaa, codku waa dhankaaga, walaal.
Nej, wallahi billahi tallahi, det är okej. Wallahi jag hör dig riktigt. Alltså jag hör dig bra. Jag har inga fel på dig.
Okay. Waa aniga dhankayga suga. Haddaba waxaan sameynayaa, saaxiib yaal, maxaan sameeyaa? Inantu waa sida haddaan tuuro oon kusoo noqdo ka waran, kuma baxay? Sug, waxaan tijaabinayaa. Iska yaraan soo kuma tibaka ku leeyahay.
Vilka svenska? Waxaa jira dad badan oo jealous, like jealous ah ama kala luuqadda kuma hadla yaqaanaan. Asoo waxaa la joogaa flera år ah, wadanka la iska dhex joogaa, xan iyo isku dir iyo rafaad iyo dhibaato iyo iscayrsi baa laga shaqeeya iyo dagaal iyo back credit madow la gala iyo waxaasaa laga yaqaanaa. So marka lagu arko så duktig du är, du pratar bra svenska, waxaa lagu leeyahay vilken språk aa ku hadlaysaa? Jo, jag pratar riktigt språk. Jo, jag är jätteduktig med den. Ja, what do you want?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, iska waran.
I'm very fine. How about you?
Ma gaala mise waa Soomaali? Muslim, are you Muslim girl?
Yes.
Gabadha wejiga maxaa kaaga dhacay, walaal?
That's not your business. I have very nice face.
Miyay caayaysaa? Ma ii hees bay dhahday?
No, I'm not abusing you.
Hur är det? Är det bättre nu?
Ja, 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 absolut. Jag hör dig riktigt. Men det var du inte som hörde mig. Jag hör dig riktigt. När du pratar med
Ah, waan tuuray. Ah, waan tuuray, waan soo noqday. Du hade.
War xanada, waa ku salaamin, adeer.
Kan du hälsa på den här killen? Han sa till mig någonting som jag inte förstod. Kan du fråga han vad han vill? Snälla.
Okej. Kan du svenska, bror?
Waaryaa hanadow.
Waa anaa waa khaldantay inaad ninkaasi luqadii hooyadii.
Aniga miyay caayaysaa inaad miyay caayaysaa? Maxaa qaldan iyo bal?
Wala jambaatay, saaxiib, luqadii naqaanay baan ku hadlaynaaye.
Maxay leedahay?
Gabadhan waxay igu dhahday, waxay dhahday ninkan wuxuu ku leeyahay waan ku rabaaye, ma weydiin kartaa wuxuu iga rabaa?
Ma doonayo ee anigu gabadha wax badan wejiga laga soo yaacayoo u ducay baan islahaa. Maxaa qaldan? Miyay caayaysaa?
Gabadhu baar sare ka dhalatay.
Miyay caayaysaa?
Hadda gabadha, war gabadha awowgeed ma taqaanaa? Waa Kennedy.
Awowgeed? Maxaa awowgeed gartaa? Ila gabadh miyay cayday? Maxay tiri? Ku soo celidhi.
War yaa Ilaahay yaqaana, walaal, dee waad indha adag tahay, hor iska soco. Vad ska jag säga, vad ska jag säga till honom? Säg någonting till mig.
Han kom till mig och sen istället han skulle fråga mig hur du mår, var du kom ifrån.
Munta ayuu tusale.
Vamos, vamos.
Munta ayuu tusale, ayuu tusale khuntu siisal bifirfir minina firfir ayuu tusale soolafee aanjina tasalsala.
Hayaa kan ina caynayaa kan maanta inoogu darnayda samee inaga tuur.
Sii daayo.
Way walaalo.
Joolafe joolafe aanjina tasalsala. Laa bay ka
Kaas ninba luqad buu yaqaanaa, waa iska xaal adduunyo. Waar la jambaatay, saaxib, taada wado lakum diinukum waliya diin buu Ilaahay yidhi, diintii buu Ilaahay yidhi, laakiin afka nin walbaba afkaaga hayso.
Inagamadaa Salmaay dhib la yaqaanayo.
أين تعيش؟ ما هل يتكلم لغة العرب؟ أين تعيش؟ ماذا تريد؟ من أين أنت؟
حبيبي، أنا بحكي عربي، انت دريت.
Kan gabadha kasii caddo muxuu ahaa? Kan muxuu
Warna dee Salmay kana meeg buu rabaa iyo in laynagu dulduduube war hallaha waa
Inantiina caydayba annaga ismaba hayna, maxaa qaldan?
Kumay caayin gabadhuye, Ilaahay siduu igu ogyahay waxay ku dhahday bay ku aan kuu turjumay.
Maxay tidhi?
Way damci kartaa, fiir, eeg, ceeb maaha inaad gabadh gayaankaaga damacdo ood ka hesho dee.
Waaya, waxaa ku tirahdaa eeg, waxaa ku tirahdaa inaad horta haddii aad xumaatayna horta raalli ahow sida ragga.
Maya, inaad arniyo waxaa kama xumaado.
Hal wax baan kuu sheegay, hal wax baan kuu sheegay.
Laakiin hadalkaaga ha ii sheeg, haye, maxaan ku dhahaa niyo?
Eeg, haddaa wax iga tirsanaysid sida ragga, xaal iyo apologies waqti waa qodob.
Gobonimo inaad argacaliyo cad inta weyn baad ku hadashay, wallahi waxba kaama tirsanaa.
Waayahay, hadday inantu saa tiri, waxaad tirahdaa waa 30 jir aan cawradiisa maaha cawro kala arage, inaad ma doonaysaa inaad qaadatid? Intaa weydii.
Mrs. Waa ku salaamay.
Abalkaadii alla niyo meel xun bay iga soo dhex gashay.
Arbal.
Inaad arkaadi maanta qurxay wala waa kaa qaadnay. Igu soo celi gabadha, maxaan ugu turjubaa? Maxaan dhahaa inaad ku soo celi Swedish?
Daawan soo dhawaabo.
Ika haye.
Waxaa ku tirahdaa waa 30 jir.
Waa 30 jir.
Cawradiisa maaha cawro kala arage, ma doonaysaa walaal inaad isku faataxaysataan oo carruur malcaamadaha shiidaysa aad kala dhashaan? Intaa ku dhaynaa.
Intaa iyaduba way fahanto, maya bay tidhi, waa aamusnaanta xaalkeed.
Nej, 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 jag vill inte såna människor som pratar så här liksom. Jag gillar inte det.
Maya, maya, ii kaadii naaheedha, anu maaf Soomaali baan kala turjubaa markaa waayadii. Waryaa Ilaahay yaqaan filis waa wacay.
Gabadha Soomaaliga miyay garanaysaa? Gabadha Soomaaliga ma garanaysaa?
Alla waa ku dhamaatay falis wax waxeel.
Wareedhe, war inaad argacali xanaaqi laan dheere dee inanta Soomaali waad ku wada hadlaysaane bes intii hore kaftankii kugu yar.
Sida raggan wax kugu wakiishay waxbaad qaldasaabaa isniyo isdabamarin miyaa jirta?
Inaad maxaad igaga wakiilanaysaa luqad qalaad haddaad igula hadli lahayd?
Mrs. Salma waa salaamayna.
Wuxuu yidhi mataqaanaa af Ingiriisi nimaada aqoonin absolute way ku adag tahay buu. Ma fahanti? Ninkii gabadha reemiyiga ereyada intay ku tutuurtay u joogay. Marka af Soomaali baa taqaanaa, iyaduna af Soomaaliya. Aniga maxay dhexdii feliswacu calay kaalis u kala turjum waaye Soomaaliya dad taqaanid se loo kala
Falis wax wax ayaa la dhahaa adiga.
Soomaaliga kuma hadlo, Soomaaliga ku hadasho.
Alla waa ku dhamaatay waji arag waa u dhamaatay.
Gabadhu
Aadha ninka ka dhacday waa felis baan haystaa, ikaadi inaa Irlander ikaadi felis wac wacey soo kaalay. Weligii horta feli falow baan ku dhahayaa, weligii falow kuma dhihin. Maalin dawladna si fiican adoo iga soo hadlay waan ku arkay, intaga waa kugu raacaya.
Falis wax wax way aniga ah.
War
Ee falis wax wax naag magaa ee in adeer gabar baa la dhahaaye, maxaa kartaa gabadha magaceeda?
War felis wac wacabaanu Ilaahay diinta wahaystay, warna ookiyaalaha baas yaabay xiran. Ilaahay waa diinta iga saara, felis wac wacabaanu haystay ka war.
Adkaata.
Inaad raalli ahow.
In adeer dhib ma lahan.
Luuqad Inaad felis wac wac iga gaadhsiiyaba intaa intay reerihii isku dirtay bay ayaduna nin u dhooftay.
War magacyo.
Waana xumaana kamaha, waana fariideed, waana waa caqligeedi iyo garaadkeeda dee. Hadday gabadhi gurigeeda debisay, haddana gurigeedii ayaduna gurigeeda dhaqatay, waa saluuto. Waa baskaa sugaya tolo ma yimaada saaxib yaal soo fiiriya. Naa ninkii meenan kaa celin qac ka yeedhsii baan islahaa, gabadhana iga soo gashay, wallaahi bilaah.
Maya, ka yeersiin adeer.
Ugu duldubaan islahaa shabalaala la dhaho ka joog ka fiirso haddaba.
Fiican
intaas alabaha waxaa jecelahay.
Si fiican baa weliba iiga celisaa.
Maye de walaal, wiilka dee luqad baad ku tuurtay, isaguna dee in waxbuu isku dardaray, aniguna Ilaahay baa dilaye tii ninka waa dafiir.
Wiilka la sheekaysa hadhow isoo qabo Salmoy.
Ma ku soo qabtaa?
Haa.
Walaal aniga waa walaashii xaasilaan ahay.
Iska ballaaran.
Waa iska ballaaran.
Isla sii sheekaysa labadiinu, isla sii sheekaysa, saasaa qurux badan.
Waxbaa u sheegaya hana.
Xaaslahaaga yaa ku weydiiyey in adeer haddaa xaasla tahay? Maasha Allah, annaga ma annaga waa ku weydiiyey.
Dee walaal Sacuudiga iga soo hadlay baan dhiidan korka raashigii bixiya, Ilaahay ka ba wallaahi billaahi tilaa car ka dhaaro ma anaga koog maxay tahay?
Ee walaal, ma imaba taqaanida, maxaa reaction kaa bixiya? Qof kale hadba qof baa igu khaldaysaa, maxaa khaldan?
Maye, waad ila yar suurada ekaatay filisaba waad ka qurux badan tahay raalligo.
In adeer macaan waa ku wataa, hore u soco, ma garatay?
Waayo filiswac waaye waxaan ugu yar xanaaqsan mataqaanaa waagii reerkii ugu kacsana social media Daahir Cali Sawi maxkamadda soddonka iyo balaayada bay saa ii haysay dibka.
Waaga 30-ka yuura ah.
Ah, waagi 30-ka.
30-ka Dollar. Ah, 30-ka dollar anu kaama soo hadlin bay, waa iska kaa daayeen.
Jabkaagu waa Jabkaagu waa inaad dumar u kuftaa. Hadda falis wacwacey marka ana jaanisigaasaan ku haystayo, haddaan maanta aanay gabadh aanay ahaan lahayn oo kuyaalaasaa intaan dhahan is kala eegi lahaa, wallaahi bilaah. Falis wacwacey markaan kulahaa inaad waxaan rabay inaan kula kaftamo, ayadii baan wallaahi ku haystay.
Ah, okay.
Ilaah wadii diinta igu saaray. Dee waana gabadh walaashahay ku dhacayin haddaan kugu mataalay, dee dhib ma laha.
Maya, imaada caayin, waa gabar caadi oo Soomaalid, laakiin de qof baa igu khaldaysa baa ku dhahay, waa ma ihi qofka igu.
Haye waaye, socodkaagii hore bal ku soco intaad kulushay adiga yidhi wiilka vi pratar svenska, kan du förstår svenska? Om du inte fattar svenska så du måste gå.
Haye, luuqadiina ku sheekaysto, isoo qabto marka wada hadashaan. Salma, isoo Haye.
Yeah. Hej då. Vi ses. Markay
Waryaa, waryaa, bari.
Walaa horta su-aal baan ku weydiinayaa. Swedishkii waxaa intaad meel naga disid ninkaas wadadateen maalinkii dhaweyd muu ku qabay?
Ninkee?
Haddaanad baan inay ma joogtid kaan ribosiga saarayay comitiga kasoo bixinayay.
Ah, okay, ma ismana qabin.
Way samee haddaan reer Tubuuri ahayn, reer Tubuurinimadan kugu yar xeerinayaa, ereyo baan ku dhihi lahaa.
Hee, maxay dhehee?
Jag säger till dig en sak. Gör vad du vill. Wallahi billah. Gör, Gör vad du vill.
På vilka sätt? På vilka sätt?
Yani meesha siday ahaataba, laakiin waa midkaan Ilaahay iyo diintiisa kaa fogeynay. So
Det är bra.
Jag tycker inte att du gjorde fel. Det är tjejer, han var en man, eller hur? Så ni vill varandra, ni behöver varandra, man kan säga. Eller hur?
Ja, det stämmer.
När jag säger så här, jag menar inte yani meeshii xumayd. Det kan vara gift.
Khadka miyaa iga xun caawa? Khadkayga wax maa ka khaldan?
May dhabanadaada walaal wax ku yaal yaalaane, maxaad soo marsatay? Khadkaagu waa caadi.
Waa layga soo garaaca.
Garaacitaankaana laba waqaanaan nimankii romantiga nahedhe. Waxaan soo fiirinayaa qaaree isagoo kusoo noqonayaa.
Hay. Suhuur soo qabo. Okay, Suhuur maxay rabtaa? Hay'adda ay soo qabo ku dhaha, dad bay soo qabanaysaa dee. Suhuuriye ka ballaarinaysaa. Naade gastiga yester bay soo saaratay. Uf, hadda u qoro waayahee. Suhuurna waxa Suhuur waxaa ka baqayaa waa isdagaali doonaa ani iyada. Ani iyada waa isdagaali doonaa. Runtaa kuu sheegaya. Waa isdagaali doonaa, u qora. Salmo soo qabta oo sabo soo qaba u qora. Dhaqsada naya Isfaaniska in lagugu tunto adaa ka dambeeyey. Naya Isfaaniska in lagu tunto adaa ka dambeeyey. Queen, Svenska, det är ett språk. Du kan lära dig, det är inte ditt eget språk, även du har lärt dig. Och sen han lärt dig också. Det är inte ditt språk. Han kan prata hur han vill. Han kan göra fel, han kan göra rätt. Vad som helst. Hä.
Naheedha, ninka kula saarnaa caawa wax ka war miyuu soo liqay?
Macaawiye. Oh, no. Ka dhac.
Soo adiga laba qof ula ekaaday, waxaa maqli jiray hebel qofkaasa intuu qofba intuu hormaro laba qof ula ekaaday.
Walaa hanad waa albaayo wiilka, wallahi waa maskiin.
Waa munaafiq macnaaba dhahayba.
Munaafiq ma ka hadlaya, mataqaanaa, yacni say dadka u dulmiyaan, yacni dee way dulmiyaan soo maaha yacni.
Maya, asaga siduu hadalladiisu isku dhaafdhaafayeen baa la yaabay.
Dee xaalad kale qofka xaalad baa xaalad buu ku jiri karaa, maxaa baayo.
Qof dhan oo
Wuu iska iyo warkaysiin.
Adiga iyo kii qanjirada weynaa maanta maxaa ina ka haystaa? Macnii inta dhibanayaashoo dhan waa israadsadeen, dhabtiim dhibanayaal baa tihiin.
Horta aniga Mrs haddaa rabtid igu wac, haddaa rabtid.
Maya, Mrs Dhac baa ku dhahaya, anigu Mrs Demon baa ka wadaa, mafahante?
Maanoo nool baa igu dhaga hadlaya, xalana waa laygu dhaga hadlaa.
Ee maanaa kugu dhaga hadla? Ilaa hadda anigu waxan kumaba oran be.
Warkaysi.
Mrs Dhac baa ku dhahay. Mrs Dhacna waxaa usoo gaabshay Mrs Deman.
Warkaysi caawa waxay iga qabatay inaa kaa ballaarshay iga qabataa.
Iga ballaari haddii aad iga ballaaris, horeyba waa iga ballaariseen. Soo adiga maalin kasta YouTube raacaya. Marka waxa weye weesaba kuma dhuurayna walaale. Waxaa la dhahay naarta galaa tuumbadee baa la dhahay, ma fahante?
Abay, rashka message buu ii soo diray kowdee.
Adkaad.
Wuxuu dhahay, "Maxaa naagtayda iigu dirta?" Dabee makuu sheegayo.
Naagtee?
Islaantiisa dee.
Istaahil baa?
Haa.
Oo goormaa isku dirta? Haya.
Xale wuxuu igu dhahay markaa isla xal gabadha la joogtay maxaa iigu diraysa?
Haa, Suhuur guddoomiyaha dhibanayaasha magacaasaa leeyahay, iisoo qora. Haye, ku soco. Alla tiimkayga jeceliya, ku soco jacayl, waa ku maqlaaye.
Waxaa ku yidhi maxaa, wuxuu dhahay maxaa gabadha iigu dirtay, gabadhayda iigu dirtay, gabadhayda iigu diraysa? Waxaan ku yidhi aniga qofka markuu yacni wax tabanayo de waa la garab istaagaa, waa loo sheekeeyaa. Qofku caynayo oo yacni wax ka tabanayaan waa lala caayaa si qofku u caafimaado. Aniga waxa intaa ka badan ma samayn baa ku yidhi, saasaa kuula caynaya.
Xagee baa kasoo baratay? Iskoolkee baa kasoo baratay qofku markuu qof jecel yahay in lala caayo?
Waa lala cadaya because qofku wuu caafimaadayaa. He's feeling very nice. Ana hadda qofaan ana hadda
Adduunka waxaaba u nacbaa anuu qofkaa jecla qofka ila caayo in la ii amaanaaba rabaa. Qofka haddii la ii caayo de waa qofka jecel yahay, qof see loogu caynaa? Waa inaa u ammaantaaday.
No. Abaayo, qof haddii lacala jacayl inta waxayna dhex maraa jacayl iyo waxaasa oo ku kala baxdaan, waa lala caayaa qofka. Waa haddaa aad waa lala karbaashaa.
Haye.
Waa la karbaasha. Waxaa ku yidhi abo anigu karbaashku wuxuu iga ahaa caawimaad ayada yacni dee jawi dee iyada ay jawi ay wax ku dareemayso bahalkii. Wallahi bilaa waa support. Waa lala caayaa qofka, eeyow, bastard yahow, quran yahow, horor yahow. Wala anigu xataa xalab waa ka xishoonaya rashka, maba caynaynba. Waxaa is dhahayay lacala haddii hadhowto meelo kalena iskuma hubtida, lacala haddii hadhow la isku soo laabto yaa laba yaa block labada akoonba block lagaa saaray.
Haye, ana horeyba waa la ii baloogay, waxaasoo caadi.
Si reer magaalnimaaba u caynaya asaga xataa markay.
Marka asagu muxuu rabaa marka?
Wuxuu leeyahay maxaa gabadhayda iigu dirtaa, iigu diraysaa xalay?
Oo suutuu markuu adiga kula soo fulay aad soo qabatay, suu asaga wejiga hoos dhiganaya oo markuu ina tuurana dhahaya anigu waa toobad keenay, yaa la idambaajin. Mideeda kale suu asagii inkirayo dhahaya maba aqaaniy yaa istaahi la dhahaa. Suu asagii dhahayay oo anigu meesheeda aan soo dhigay waa la isixray, sixirkiina waa la iga soo furay. Suu asagii istaahil iyo shiikhii maskiinkaa isku balamiye. Xitaa qofka waxaasoo dhan oo dembiya asagoo afkiisa ka sheegay oo galay, seebuu adiga intuu kuusoo waco kuu dhihi karaa naagteeda igu dirtay?
Wallaahi maya, de wuxuu leeyahay yacni dee waxaas way dhacaan, waa la isqabtaa, waa la isqaban karaa, waxaas way tahay, laakiin maxaa adiga gabadhayda inta u tagtay u dhahaysay? Aniga de wuxuu igu haystaa haddana maka ku sheegaa ninkii taliyaba amaana. Ana waxaa isdhahayay isaga ha ku intay kan ilowdo kan maskaxda ha gashato. Taliya amaana. Taliya. Lacag waxaa soo gasha 100,000 oo karoon baa wadankaana soo gasha oo $10,000 by month baa soo gashaa ku idhi. Waxaa ku dhahay dad asaga dadku waa qeyb loo shaqeeya iyo qeyb shaqeeya, soo maaha ummadda Ilaahay. Asaga waxaa ku dhahay waa loo shaqeeyaa, asagaa shaqaale loo yahaa.
Dee qofka Sweden shaqaale loo yahay waa qof xanuunsana, dadka xanuunsan baa loo
No, saas maaha. No. Företag maxaa lagu dhahaa? Ani ma aqaan, Englishna waa ku dhibanaa, Soomaalina ma aqaan. Företag maxaa lagu dhahaa Soomaali? Företag, företag iisoo qora. No, saas marka ma aha. Företag buu haystaa, beena ma aha. Företag, company, company waa English. Ha, company buu haystaa, shirkad, shirkad wakaa, shirkad, shirkad buu haystaa.
Waa garta.
Wakaasaa asagaa loo shaqeeya oo Ilaahay igu ogyahaa, beena ma ahan dee.
Anigu Sweden waxaan arkay dad badan oo dhahaa guri baa ka shaqeeya, saa maxaa qabata? Say dheheen qof waayeela ama qof xoogaa xanuunsan oo dadka ay sheeg maxay ahayd baahiyaha gaarkaa qaba waa u shaqeynaa. Marka waxaan moodin baahiyaha gaarkaa qabo.
Ani marka waxaa is dhahay mataqaana, no, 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 khalad weya baa meesha la aaday adiga laftirkaaga.
Maya, wallahi saasaa Sweden ku maqla. Weliga Sweden qof kaloo loo shaqeeyo ma maqal.
Dee waa caadi, adduunka dhan baa loo shaqeeyaa waayeelka iyo
Maya, Jarmalka hadda dadka baahiyaha gaarkaa qaba lacag kuma bixiyaan, suma ogi, cidnana lacag kuma siiyaan. Dowladda oo kaleeto kuwa ugu taga guryaha oo dadka caawiya waxaas, laakiin sida Sweden oo kale ma ahan. Sweden oo kaleeto hadduu qof familkaaga ama qof xanuunsan ama Oo kaleeto ama qof baahiyaha gaarka qaba aa u shaqeysa, lacagta adduunka bay ka sameeyaan, meel kalaba kama shaqeeyaan Soomaalida inta badan.
Ay, ilaan Sweden waa janno hoogado.
Ay, Jarmalka ma lagugu shaqeeyo? Jarmalka haddii aad, maxay ahayd, 200 oo qof oo baahiyaha gaarka qabaan kuu joogaan iyo haddii aad, waxay keliya ka bixinaysaa dowladdu, waxay ka bixinaysaa dadka oo, maxay ahayd, u imaanayo caafimaadkii, mediciinkii, waxa dadkii oo guriga ugu imaanayo besay ka bixinaysaa, laakiin adigaaga lacag cidna kuguma siinayso dee.
Allah, Sweden waa janno. Allah, Sweden waa janno. Nayaa, hooyada oo ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba haysata, ayada oo dhashay baa waxaa ku qaadanaysaa lacagta adduunka.
Maya, Jarmalka laguma siiyo. Jarmalka waxaa jiro ilmaha baahiyaha gaarka qabo maaqa 400, 500 miyaa, lacag yar baa loo soo diraa oo dee ilmaha waxaasna ilmaha cafaayadiisa iyo waxaas iyo waxyaalaha u baahan yahay ka mid ah. Laakiin lacagta Sweden lagu qaato oo dadka lagu keenayo, dadka kale aa shaqaalaysiinaysid, kama jirto. Suma ogid waxaas?
Teeda kale teeda kale dadka
iyo laba qof, saddex qof iyo afar qof u shaqaynaya, waxaas Ingiriiska iyo waxay ka jiraan iyo Sweden iyo walaahi.
Mideeda kale, anaa u shaqeeya dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Lama rabo dee adigu meeshaa ka shaqaysa, adigu xarun dowladdu leedahaa ka shaqaysaa, ma og tahay?
Waa sax.
Laakiin Sweden adigu dee dadkaasoo kaleeto waa caadi, dadka xarumaha dowladdu leedahay ama dadka private ay u leeyihiin oo xarun weyn oo isbitaal camal oo kaleeto dadka Taasoo kale waa caadi.
Xabsi soo dhaweynaadeen.
Laakiin waxaa ku dhahay Sweden waxaan aqaanaa dad oo u shaqeeya dadka baahiyaha gaarka qaba, gurig baa dadka shaqaalaysiinaya. Inta u yeertaan bay dhahaya okay, dowladday u sheegayaan qofkaas iyo qofka, ilaa saddex qof baa u shaqaynayso. Laakiin waxa Jarmalka kama jirto inaa qof uu shaqaalaysiiyo qof macnihii ilmo baahiyaha gaarka qaba u joogaan ama qof waayeela guriga u joogo, inuu dhaho kala doorto oo dhaha qofkaas iyo qofkaas baa ii shaqaalaysiinayo, dowladda u geeyo. Waxaa Jarmalka ma jirto iyo lacagta laysku siinayo waxaa walaahi.
Nayo ilaahayo.
Kama jirto, soo ma ogid?
Kale xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Maasha Allah, ilaah oda Sweden jannadii nooga dhigay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maalin dhaweyd baa waxaa arkaya Faa'isa Wadani dad commentiga ugu soo qoraya, haa, lacag baa dowladda ka qaadataa, lacag baa dowlad santi lagama siinayo. Ayadaa meel shaqaa loo dirayaa, shaqaday soo shaqaysato basay qaadanaya santi. Hadda iyada suu sheeg, maxay ahayd, suu Faa'isa Wadani Jarmalka ma joogto, santiga dhexda ka daloolo kuma siiya. Ayadaa shaqayso oo shaqo tagto, lacagtay soo shaqaysata isticmaasho, laakiin cid santi ku siinaysa ma laha. Naa Jarmalku meel maahan dee.
Oo qaab nacaya loo shaq waa la cadaabhaa oo qaab nacaya u shaqeeya oo u shaqeynaysaa.
Meel bay ka shaqaynaysaa, meel bay sheeg, waxbaa la barayaa dadka. Hadda iyada luuqadana way baratay, waxbaa xirfad baa la baray, xirfadeeda ku shaqo tagtaa. Aroortii bay shaqo tagtaa, habeenkii bay guriga kusoo laabataa, xooggeeda cuntaa, ma fahante?
Ee qaab nacaya u shaqa
Shaqada ayakaa tababaraya. Shaqo qof kasta shaqadu qaban karaa loo tababaraya. Shaqo ayadu qaban karto oo kaleeto, iyadoo gaarigeeda ku socsoconaysa ay gacanta ka qaban kartay ka shaqaysataa. Hadhowtana shaqadeedaas iyadaa ka shaqaysato. Dad waxaa arkay commentiga ugu qoraya lacag bay ka noolaatay santiga dhexda iyada. Hadda miyaa is ognahay? Hala waraysto, because caafimaadka ka shaqeeyana waa ogahay inaan lacag lagu siinin, ina iyadu shaqaysta, iyadoo shaqaa u socdaa dhahaysana waa ogahay, inay dadka shaqo loo dirana waa ogahay, ma fahmaysaa?
Maya, ilaa Jarmalka
Santi kuma qaadanayso, santiga dowladdu ma siinayso.
Gaaya, ilaa Jarmalka waxay la waalwaalan yihiin waa dad xaasidiin ah waxba.
Jarmalka waxaa ma qoraan. Jarmalka no lacag keliya qofka waxaa la siinayaa guriga hadduu joogo xanuunsan yahay oo dee medicine iyo waxaa u baahan yahay oo qofku dee dhaawac iyo wax la dhayaya ama catheter laga bedelayo oo kaleeto. Waxaas dowladdu meel waa jiraan guryaha dadka ugu tago, kuwaasaa dowladdu lacagta u shubaysaa, gacantaada xataa adiga ma soo gelayso. Kuwaas waad buuxbuuxsanaysaa warqadaha, Antrag baad dirsanaysaa, Antragaasna iyo waxa isla hadlaya kuwa kuu imaanaya shirkadda qaadanaysa iyo dowladda. Dowladda direct shirkadda ugu diraysaa. Shirkadaasna haddii laba beri ay wiiga ku imaanaysa, hadday wiiga hal mar ku imaanayso iyo hadday maalintii laba jeer ku imaanaysaba, dowladdaa kaa bixinayso. Gurigay kuugu imaanayaan haddii catheter lagaa bedelayo, haddaa dhaawac taho lagu dhayayo, haddaa dawooyin qaadatid, hadduu qofku uuna keligiisa qubaysan karin oo kaleeto in loo qubeeyayo, waxaas ka caawinayaan, waxaasay ka caawinayaan. Dadkaasna iyo dowladduna way isku xiran yihiin. Laakiin ma jirto wax gacantaada adiga soo gelayo inta laguu soo diro lagu dhahayo lacagtan adaa lehe, shaqaalaha doontidna qabso, qofkaa doontidna soo xarayso, qofkaa doontidna guriga ha kuu yaala. Ma ka jirto Jarmalka.
Wallaahi bilaahi waa cadaab. Iga tag, iga tag.
Laakiin Sweden iyo waxaan arkaa dadku dhahayo, sheeg, maxay ahayd, maama iyadayo Sweden joogtaa maalin isla hadlayna, waxay ku leedahay maam islaam baa u shaqeynaya xanuunsan, islaantaa u shaqeyna, saddex shaqaalaa ugu shaqeynaa, waa iskala bedelnaa bay dhahda. Saddex noloshaas maa Jarmalka ka jirta. Mid cunaday karisaa bay tiri, midna gurigay tirtirtaa, midna iyaday u qubaysaa, sii jiidaa, soo jiidaa. Ka sheekee noloshaas. Sweden bay waxaa ka jiraan abay, wallahi Jarmalka waxaa kama jiraan.
Raaxada Sweden ka jirta, qof yaroo baahiyaha gaarkaa qaba laakiin soconaya ee waxaan ku yidhaha wax badan aan loo qabanayn ba haddii la rabo laba qof loogu shaqeynayaa.
Ha, Denmark kuma bixisay dadku soo qorayaan. Ha, anigoo Sweden baa horta ku maqlay, laakiin meelaha Ingiriiskana waa ku maqlay. America xataa way ka jirtaa. America oo cayriya waxba bixin xataa way ka jirtaa in qofka la caawiyo, dadka waayeelka xataa waxaas, laakiin inta waxaasi kama jiraan.
Mideeda kale, mid kalea kuu sheegayaa. Waxaa ku yidhaahday halkan hadday hooyadu ilmo oo baahiyaha gaarka haysta ay haysato, yaa waxaa la siinayaa iyadoo soo shaqaysanaysa. Waxay dhahee aniga inaa soo shaqeeya bay rabtaa, moogtahay, iyadaa kala choice-ka leh. Waxaa lagu leeyahay, ma waxaa rabtaa inaa ilmahaaga u shaqaysid, mase waxaa rabtaa inaa banaanka soo shaqaysid? Banaanka hadday tiraa waa kasoo shaqaynayaa, waxaa lagu siinayaa lacagaa ilmaheeda lagu siinayaa, yacni waxaa shaqaalaa loo qabanayaa. Haddii kalena ayadaa mushaar lagu siinayaa.
Sanad kasta waa iska dhishaa baa marka inta sanad kasta dhalaa dhihi lahaa mushaarka iisoo daldale.
Ilaahayow ilmo baahi gaara qaba ilaah haysiin ilaah.
Maya, baahi gaara miyaa tiri? Ilmaha caadigaa baa mooda inaad tiri.
Ilmaha baahi gaarka oo hadday sa ahaan lahayd mar hora.
Waxaa mooda inaad leedahay ilmaha caadigaa baa laysku siinayaa.
Ilaahayow ilmo caafimaad qabaa kaa barya, laa xawla walaa
Maya, ma ogeyn ilmaha. Maya, Ilaahay ha caafiyo wallahi dadkaas. Horta ilmaha baahiyaha gaarka qaba iyagana wallahi hawl baa u taala oo wallahi qofkaas dambi dhaaf Ilaahay ha uga dhigo. Hooyooyinkaasayta respect baa u hayaa because abaayo dhibaatada laga maraya inta badan aabayaashu intay ka tagaan hooyooyinka Soomaaliyada la dhibaatooda. Ilaahay ha ku xifdiyo. Laakiinse mataqaanaa Jarmalka wax cid wax kugu siinsa waa lagaa kaxaynayaa. Meel baa jirto la geeyo subaxiyo kale gaari intuu ku imaado waa lagaa kaxaynaya, galabkiina waa lagu soo celinaya. Inta udhaxayso waa shaqaysan kartaa.
Sweden waxaa fariisa dhahaya, mataqaanaa Norway.
Ilmaha Sweden xataa Sweden single motherka lacag lagu qaataayo waxaasayto. Jarmalka lacagta dhan oo lagu siinayo hooyada keligeeda waa 150 euro. 150 euro bas weeye waxay isku kala qoraan. Xataa lacag badan maaha, suma ogin?
Waxay isku dagaalama $150 baa.
Waxay isku kala qoraan oo ninkii naagta isku kala qoraya waa 150 euro bas.
Halkanba waa saasa u malaynayaaye.
Waa intaasa waxay isku kala qoraan, irsaaqad ma ahan.
Horta sanadkan markuu dhammaado waa inaa guursado, waa inaa si deg deg u guursado.
Mataano weliba dhal mataano.
Because wadankana waa joogaa, systemka caruurtana kama warqabo. So si aan sisteemada caruurta wax uga ogaado, sisteemada wax walba wax uga ogaado, waa inaa sanadkan dhammaadkiisa guursado. Faaraxa guursan lahaana waa inuu si soo diyaariyo.
Maya, so mas Faarax baa waayeysaa. Faarax akaarka ka xoqatid baa rabtaa dee jacayl uma guursanaysid. Soo inaa ilma dhashado lacag ku heshid uma guursanaysid.
Ma iga tagaanin inaan kaarka ka xoqdo keliya ma rabe, iimaanku ha ku qabto.
Kii Kaasoo horbaxa dhakhtarka geema caafimaad qabtaa ku dhe, iska soo xarad walaal, kaalay kaarka jag kaarkaa kaa xoqonayaa ku dheh, dharag iska baxa.
Suuri, suuri, iimaanku ha ku qabto. Ma Faarax baa
Maya, guur haddaa ilma inaa dhasho haddaa u guursanaysid dee doorasho ma lahan. Markaa guurka u guursanaysa nafsadaada ma ogtahay buu kala doorasho leeyahay. Laakiin haddaa anigu u guursanaya inaa ilmo dhalo, dee walaala qofkan kaarka ka xoqda shuruudda keliya adduunka ku xiran waxay tahay inuu caafimaad qabo keliya inaa iska ogaado bas.
Ayaanbaa waxaa la sheegay, mataqaanaa suure, wadan oo caruurta laysku siinayo haddaa hal cunug aa dhashid lagu siinayo $50,000. Wadankaas soo qora. Wadan waxaa jirta lacag laysa siin laysu ballan qaaday, ma Ireland baa, ma aqaan.
Waa wadankee dee dadka wadanka u dhashay oo kaleeto?
No, wad xataa haddii xitaa aad ma garanaysaa.
Norway weyaa la dhahay.
Ma aha Norway, waa wadama Norway ma aha, no, wadan Norway ma aha. Wadamada ama Iceland, wakaas Iceland wiilkaasa soo qoray. Ilaahayow iimaanka saa daqiiqa wadanka ina
Iceland xagee ku taallaa? Weligay ma maqal be.
Iceland way jirtaa, way tahay Iceland, waa Iceland. Wadanka ina aadaan damca na waxaa lagu leeyahay 100.
Iceland intee ku taallaa? Wallahi weligay ma maqal.
Ana xataa ma aqrin meel ay ku taal, laakiin waaba ku riyoodayba. Waxaa isiri Soomaaliya aad ama Africa aad nin iska soo
New Zealand miyaa ka wadaana?
Maanaga tahay Iceland, Iceland, Iceland.
Iceland xagee ku taallaa?
Maana aqaanaa.
Irelandna ba anu garanaya dee, Iceland weligay ma maqal.
Ilmo yacni waxaan ku yidhaha hadhow oo aabuhu kugu
China ku taallaa kulaa eedadii wasay waalinin.
Xagee ku taalaa?
China ku taallaa way iisoo qoreen.
Yurub waaye, laakiin Yurub meelay kaga taala ma aqaan.
Okay.
Waxaa lagu siinayaa dee $30,000 kaa $30,000 calaa ilmo $30,000 baa lagu siinayaa.
Wallahi dee dadka wadanka u dhashay bay dheheen baa laga yaabaa.
Ma ahana wadanka haddaad joogtid xitaa adigu ilmo ma ku dhali kartaa bes.
Jarmalka ma ogtahay waagi horeeto, waagi dagaalka labaad adduunka markuu dhacay, gaajada wadanka ka jirtay, dadka waxaa dhahay jiray naagaha dhan iyo qof kasta ha shaqaysto, dhalmadii waxaan hala iska daaya, hala xamaasho, wadanka aan dhisano, waxaasay dheheen. Dadka waxay ku tageen, ma ogtahay, inaynan waxba dhalinin. Suma ogi Jarmalka hadda dadkooda waaweyn 70% waa waayeelo, ma ogtahay? Dadki marka waxay ku tageen inaynan waxba dhalinin oo dadku way waayeeloobeen. Marka waxaa dhacday waagi hore lama siiyo, waxay ka dhigeen hadda marka In hooyada lacag ay siiyaan oo naasnuujinta ilaa iyo sanadka ugu horeeya inay lacag la siiyo oo loo badiyo. Hadday hooyadu shaqo caadiya ay shaqaynaysana, shaqadeedii ay usoo dhacdo intaas sheeg maxay tahay, sanad miyaa ma ogi mase sanad iyo wax waxa usoo dhacaya mushaarkeediyo caadi ah. Waxa usoo diraysa maxay ahayto kuwa caafimaadka kaarka caafimaadka qofka physicianka baa usoo dirayaan, mushaarkeediyo caadiya usoo dhacayo. Waxaasoo dhan waxay ku dhiiri maya 3 sano maaha, 3 sano soo fiil waayo. 3 sano hooyada xaq bay u leedahay inay ilmaha guriga ku haysato.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, Bye.
Care and I'll see you Later.